Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shabakadda Sirta Media oo in dhoweyd boodi baaritaano ku aadan hadal lagu soo daawacay bagga Twitterka ee NISA, kaasoo lagu sheegay in Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, uu ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta kooxda Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsada shacabka Muqdisho. Haddaba baaritaan dheer oo ay shabakadda Sirta Media samaysay ayaa waxa ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya in xogta rasmiga ah ay ka dambaysay in xilka qaadis lagu sameeyo Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ay la xiriirto lacag ay dowladda federaalka ah kula gashay heshiis kooxda Al-Shabaab in aan la carqaladaynin dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, taasoo lacagta qaybtii ugu horreysay gacanta loo geliyey Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab, balse ay lacagta qayb ka mid ah iyagu reebteen. Markii lasoo gaaray bixinta qaybtii labaad ayaa Axmed Diiriye waxa ay wada hadleen Fahad Yaasiin, wuxuuna Axmed Diiriye weydiiyey in lasoo diro lacagta qaybtii harsaneed, wuxuuna carabka ku dhuftay inay harsan tahay 10 milyan oo dollar. Fahad Yaasiin ayaa u sheegay Axmed Diiriye in lacagta harsan ay tahay 7.5 milyan, wuxuuna u sheegay Axmed Diiriye in loo dhiibay Mahad Karate. Axmed Diiriye ayaa Fahad Yaasiin u sheegay in lacagta loo keenay kooxda Al-Shabaab ay ahayd 5 milyan oo keliya. Kadib baaritaan iyo xog waraysi dhex maray Axmed Diiriye, Mahad Karate iyo weliba Bashiir Qoorgaab ayaa waxaa labada nin ay sheegeen in 2.5 milyan ka maqan ay magdhow u siiyeen waalidiintii iyo caa'iladii dadkii ku dhintay weerarkii 28-kii Disembar ka dhacay Ex Control Afgooye. Axmed Diiriye iyo golaha fulinta ayaa intaa kadib go'aan ku qaatay in labada nin laga saaro golaha fulinta kooxda Al-Shabaab, waxayna ku wargeliyeen Fahad Yaasiin in aanay labada nin matelin kooxda Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa go'aansaday intaa kadib in uu shacabka la wadaago in Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab laga saaray golaha fulinta kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaareen kala duldhacay Fahad Yaasiin iyo hay-adda sirdoonka NISA markii ay faafiyeen war ku saabsan xilka qaadis ay samaysay kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa 3-dii Janaayo sannadan 2020 baahisay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu eriyey Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab, kana saaray golaha fulinta, islamarkaana uu ka xayuubiyey jagooyinkii ay u hayeen. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay sii daysay Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Sii deynta Xasan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay soo gabagaboobeen baaritaano horudhac ah oo muddo ku socday. Xarigga Xasan ayaa yimid kadib markii saaxiibada sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen in Xasan iyo Fahad Yaasiin uu ka dhexeeya xiriir, islamarkaana ay khadka taleefanka ku wada hadli jireen ugu yaraan 3 jeer asbuucii. Wararka ayaa tibaaxaya in Xasan lagu sii daayay damiin adag iyo shuruud ah in toddobaadkiiba maalin uu taga xarunta hay-adda si hubin loogu sameeyo dhaqdhaqaaqiisa guud ahaaneed. Bishii Janaayo 23-keeda sanadkan 2020 ayay ahayd markii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xirtay Axmed iyo ku-xigeenkiisa oo isagana magaciisa lagu sheegay Axmed Jimcaale. Labadooda ayaa lala xiriiriyay Al-Shabaab, si gaar ah in magacaabidooda xilalkaas ay ku lug yeelatay kooxda Al-Shabaab. Axmed Jimcaale ayaa lagu warramay in la sii daayay 25-kii Janaayo, 2 maalin kadib qabashadiisii. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa 25-kii Janaayo waxay kala dirtay maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxayna shaacisay in lasoo magacaabi doono xubno cusub. Maleeshiyaadka gacan saarka la leh shabakadda Alqaacida ayaa lacago baada waxay ka qaadaan ganacsatada ku dhaqan caasimada, dhaqaalahaas oo la tilmaamay in ay weerar ku fuliso. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka curtay shirkado ka macaasha lacagta isku bedbedelka ama suuqa sarifka, taasi oo loo yaqaano forex, waxaana ay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo kolkii hore camal la'aan ahaa. Iyadoo ay taasi jirta ayaa shirkadaha ka shaqeeya suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex waxaa soo wajahay culays uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, waxaana durba Hubaal Forex lagu amray in ay bixiyaan lacag culus oo ay ka dalbadeen. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in lacag gaaraysa 4 milyan oo dollar ay shirkadda Hubaal Forex siisay kooxda Al-Shabaab. Lacagtan ayaa lagu soo waramayaa inay soo dalbadeen Al-Shabaab, waxaana guddoomiyaha shirkadda uu amray in si degdeg ah lagu bixiyo. Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha shirkadda Hubaal Forex ayaa lagu soo waramayaa inuu ku qancay dalabka kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu bixiyey lacagtaasi. Sidoo kale waxaa shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey in lacagtaasi lagu shubay akoon bangi gaar ah oo si qarsoodi ah ay kooxda Al-Shabaab u isticmaalaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka falceliyey warbixin ay dhowaan shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo baahisay in amiirka Al-Shabaab uu xilalkii ka qaaday Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda NISA aysan ahayn inay qabato shaqadii wasaaradda warfaafinta siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u muuqato mid qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, islamarkaana ay warisay sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriirta oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacday. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su'aal geliyey ujeeddada laga lahaa warbixintaasi oo lagu daawacay bogga NISA, isagoo xusay in qorshaha laga lahaa uu yahay sidii labadaas dambiile loogu soo dhoweyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Qoraalku uu xildhibaan Fiqi bartiisa Facebookga soo dhigay ayaa u qornaa: madaaf baa mise waa indhala'aan waxa NISA haleele? Maxaa xafiiska laga hogaamiyey NISA ka qaldan maalmahan? Marka koowaad waxay qaateen kaalintii afhayeenka Al-Shabaab.
ayagoo noo soo wariyey sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriira oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacay. Marka xigta, laba argagixiyo oo 12kii sane ee lasoo dhaafay madaxda amniyaadka ee dilalka qorshaysan iyo qaraxyada qaabilsan ka mid ahaa ayay NISA ummadda u tusinaysaa kuwo naxariis badan oo u dumqanaya shacabka. Warkan hay-adda NISA ee isla xiijinaysa ma jiro wax macno ah uu leeyahay mar haddii qaraxyadii ay sidii usii soconayaan, ayadoo weliba labadaas argagixiye ay buunbuuniyeen xilalkii ay dembiyada ku geysan jireen laga xayuubiyey. Mise waxaa laga yaabaa inuu jiro qorshe daahsoon oo labadaas dembiile waddada loogu sii xaarayo oo la rabo in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, iyadoo laga dhigayo in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen inay Al-Shabaab kasii mid ahaadaan. Mararka qaarna ayba dhici karta in xilal waaweyn loogu magacaabo NISA oo ay kaalmeeyaan taliyo Fahad. Mas-uuliyadda NISA ma ahan in warkii wasaaradda warfaafinta ay sheegi jirtay ee xilka qaadisyada ahaa mid la mid ah ay noo soo wariso. Waajibka wuxuu ka saaran yahay helista xogta cadowga, ku howlgalkeeda iyo ka hortagga weerarada argagixisada ee lidka ku ah ammaanka dalka iyo dadka. Marka adigoo daaf qaba aad seexato, waxaad soo toosaysaa adigoo indhahaas ku kaa dhigan yihiin. Sidaas waxaa yidhi xildhibaanka mayalka adag, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaarin kala duldhacay hay-adda sirdoonka NISA markii ay faafisay war ku saabsan xilka qaadis ay samaysay kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa 3dii bishan 2020 baahisay in amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu eriyey Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab, kana saaray golaha fulinta, islamarkaana uu ka xayuubiyey jagooyinkii ay hayeen. Sababtu waa in ay ku taliyeen joojinta beegsiga dadka shacabka ah ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitterka ku leedahay hay-adda NISA. Dadka naqdiya arrinkaasi ayaa cuskanaya in hay-adda ay ku guuldareysatay soo bandhigista xogaha argagixisada ee suurtagelin kara ka hortagista qaraxyada tobanaanka ruux ku dila caasimadda Soomaaliya. Sanadii 2019, Fahad Yaasiin oo Villa Soomaaliya kula kulmay wariyaal fara badan ayaa u sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka soo goostay Al-Shabaab, taasna ay yaraysay qaraxyadii ka dhici jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa xusay in hay-adda u muuqata mid la tartamaysa warbaahinta, ayaa baahintaasi ku qeexay dhaqan dowlad ku dheela. Hay-adaha amniga waa la soo xigtaa ama xogta way dusiyaan ee iyagu toos uma tabiyaan. Dhaqankan dowlad ku dheelka ah wuu soo noqnoqday, wuxuuna tilmaam u yahay in wiilka kor ka wada haysta hay-adaha amniga uu weli mooday inuu Aljasiira u shaqeeya, ayuu raaciyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa ku soo xiray hadalkiisa: amnigii iyo siyaasaddii dalka oo dhan wada breaking news buu noqday. Soomaaliya dhalintan dowlad ku dheelka ama ka wada qabana. Si kastaba, NISA ayaa la rumaysan yahay tan iyo markii ay xafiiska timid dowladda Farmaajo ay si buuxda gacanta ugu gashay dowladda Qatar, islamarkaana ay hoos u dhaceen saameynta dalalkii kale sida Maraykanka. Dhanka kale, diyaaradaha nooca droniska ciidanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ka fuliyey deegaano ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntaasi ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Beerxaani ee duleedka Kismaayo, islamarkaana waxaa la sheegay in lala eegtay xubin ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, oo markii magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaana Africom, ayaa war ka soo saaray duqeynta ka dhacday galbeedka Kismaayo, ayagoo sheegay in halkaasi ay ku dileen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta aysan wax khasaare dhimasho ah ka soo gaarin dadka rayidka ahaa ee goobtaasi ka agdhawaa. Tan iyo markii uu bilowday sanadkan cusub ee 2020, Maraykanka ayaa waxa uu gudaha dalka Soomaaliya ka fuliyey ilaa iyo lix duqeymood, kuwaasi oo qaarkooda la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.